Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Maaj sanada 2026-ka oo waafaqsan 29-ka bisha Ramadaan sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa shaacisay inay qaarijisay wasiirkii sirdoonka Iiraan, iyadoo wacad ku martay inay ugaarsan doonto xubnaha ugu sarreeya nidaamka Iiraan.
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo daboolka ka qaaday in hub hor leh ay u adeegsadeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen Israa'iil.
Iiraan oo ku tilmaamtay fal argagixiso weeraradii ugu dambeeyey ee lagu dilay xubno uu ka mid yahay Cali Larijani.
Markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee Maraykanka oo la sheegay in loo diray dayactir waa USS Gerald Ford kadib markii dab ka kacay muddo 30 saacadood ah uu socday.
Ruushka oo war ka soo saaray wararka dhanka Maraykanka kasoo yeeraya ee sheegaya inuu taageero sirdoon siinayo Iiraan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij.
Oo la xiriira colaadda iminka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe maalintii 19aad oo dhanka Israa'iil ka soo yeeraya. Waa warka la xiriira in Israa'iiliyiintu ay ku guuleysteen khaarijinta mid ka mid ah wasiirada udubdhexaadka u ah nidaamka kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa shaaca ka qaaday in la dilay wasiirkii sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khatib kadib weeraro ka dhacay caasimadda Tehraan habeennimadii xalay, isagoo sheegay in howlgallada ka dhanka Iiraan ay sii socon doonaan oo ay sii xoogaysan doonaan. Katz ayaa carabka ku adkeeyey, waa sida hadalka u dhigaya, in uusan jirin qof leh xasaanad, islamarkaasna dhammaan hogaamiyaasha Iiraan ay ku jiraan liiska bartilmaameedka. Waxaanuu ku hanjabay inay sii wadi doonaan ugaarsigooda. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilo wareed oo ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil ayaa baahisay in Ismaaciil Khatib lagu beegsaday guri dabaq ah oo ku yaal magaalada Tehraan habeennimadii xalay.
Isla wararkan sidoo kale, mas-uul Israa'iili ah oo la hadlay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in jahwareer weyn uu ka jiro nidaamka Iiraan kadib beegsiga hogaamiyaasha sarsare, isagoo xusay in dilkii Cali Larijani uu diray fariin cad oo muujinaysa inaysan jirin meel ammaan ah oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Iiraan. Khatibo oo loo arko nin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan nidaamka kacaanka Iiraan ayaa xilka la wareegay sanadii 2022-kii 21-kii cafwan, waxaana uu ahaa qof ku dhowaa hogaamiyihii hore ee Cali Khamenei. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaana sheegay in dilkani oo sida uu hadalka u dhigay ay fursad u siinayaan shacabka Iiraan in ay afgembiyaan nidaamka ka jira dalka.
War kale oo colaadani ku aadan, iyadoo ciidanka Iiraan habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii ilaa iyo maanta ay wadaan weeraro xooggan oo ka dhana Israa'iil, ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga war ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in weeraradii ugu dambeeyey ay u adeegsadeen hub horay aysan u isticmaalin, si gaar ah mawjadii 21aad ee howlgalka, mawjadii 61aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta dufcaddiisa afaraad. Militarigu waxay sheegeen inay adeegsadeen hubkaasi oo aysan weli adeegsan, waxaana ay tilmaameen in xaalad cabsi gelin ah uu ku sameeyey cadowga, sida hadalka ay u yidhaahdeen.
Wararka Iiraan aynu kusii socona ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in dilka xogayaha amniga qaranka ee Iiraan Cali Larijani uu yahay fal argagixiso, iyadoo xustay in arrintani aysan wiiqi doonin go-aanka shacabka Iiraan ee difaaca ammaankooda. Dhinaca kale, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in la qabtay 111 unug oo taageersan kooxaha kasoo horjeeda nidaamka dowladda, howlgallo ka dhacay 26 gobol, islamarkaana hub lagu helay. Sidoo kale waxaa la xiray afar basaasiin ah oo la sheegay inay u shaqaynayeen Maraykanka, kuwaasi oo laga qabtay gobolada ee Xamidaan iyo galbeedka Azerbaijan.
Isla wararka Iiraan ka soo baxaya, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in weeraro cusub oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysteen dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga magaalada Tehraan, ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. War kale oo arrintan la xiriira ayaa sidoo kale waxa uu ka soo baxaya wakaaladda wararka Tasniim, waxaana ay sheegtay in gobolka Lorestan weerar kale oo ka dhacay in lagu dilay laguna dhaawacay dad rayid ah oo Iiraaniyiin ah.
War kale oo weyn oo colaada gobolka Bariga Dhexe ku aadan, markabka dagaalka ee xambaara diyaaradaha ee Mareykanka Gerald R. Ford ayaa filaya in uu ka baxo Badda Cas isagoo ku wajahan saldhig ciidan oo ku yaala wadanka Greega si loogu sameeyo dayacatir kadib dab weyn oo ka kacay toddobaadkii hore, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah oo ay soo xigatay jaridda The New York Times. Wararka ayaa tilmaamay in dabka uu socday ku dhawaad 30 saacadood, ugu dambeyn ay damiyeen shaqaalaha markabka, balse qiimeynta hore ee khasaaraha ay muujisay in dayactirku uu qaadan doono ugu yaraan hal toddobaad. Sidoo kale, warbaahinta USNI News ayaa xaqiijisay in markabka uu u dhaqaaqayo Greega si loo bilaabo hagaajinta ciladaha ka dhashay shilkaasi.
Maraykanka ayaa ku andacoonaya in dabka uu ka kacay markabka qaybta dhardhaqidda, islamarkaasna uu sababay dhaawaca dhowr ka mid ah shaqaalihii ama ciidamadii saarnaa. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in dabka uu burburiyey ugu yaraan 600 oo sariirood oo ciidamada iyo shaqaalaha markabka ay ku seexdaan dabka awgii, islamarkaasna la wado baaritaan ku aadan sababaha shilkaasi.
Marka laga soo tago sheegashada Maraykanka ee ah in dabku uu si caadiya uga bilowday markabka, haddana ciidamada Iiraan ayaa dhowr jeer waxa ay sheegteen inay beegsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee qeybta ka ah colaada ka socota Bariga Dhexe. Dhanka kalena, Maraykanku waxa uu qorsheynayaa inuu u diro markabka George H. W. Bush si uu buuxiyo ee booska banaanaaday ee gobolka Bariga Dhexe.
Warar kale colaadan la xiriira haddii aynu eegno, ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in weeraro habeennimadii xalay lagu qaaday kaabayaasha Xisbullah lagu burburiyey in ka badan 80 goobood saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka Almanaar ee Lubnaan ayaa dhanka kale wuxuu xaqiijiyey geerida agaasimihii barnaamijka siyaasadda ee telefishinkaasi, Maxamed Sheeri, oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in 12 qof ay dhinteen halka 41 kale ay ku dhaawacmeen weeraro ka dhacay magaalada Bayruut. Weeraradan ayaa la aaminsan yahay inay jawaab u yihiin weeraro culus oo sawaariikh iyo diyaarada drone isugu jira oo ururka Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo wararkii ugu dambeeyana haatan ay sheegayaan Xisbullah inay ku warramayso in deegaano ku yaal xadka ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliina gaadiidkooda, islamarkaasna saldhigyo militari oo Israa'iil ay leedahay gantaal ay ku weerareen.
Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan, aqalka Kremlinka ee madaxtooyada dalka Ruushka ayaa si kulul u cambaareeyey dalalka hogaamiyaasha Iiraan, isagoo beeniyey warbixin ku saabsan taageero farsamo oo uu siiyey nidaamka Tehraan. Isla wararka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhexdhexaadinta si loo gaaro xabajoojin loona soo afjaro dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Hadallo ujeediyey intii uu kulan kula lahaa Beijing ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta u qaabilsan Shiinaha, iyo waxa uu sheegay in dagaalka uusan marnaba dhici lahayn, islamarkaana uusan jirin sabab uu usii socdo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi.
Waa hagaag, bal haatan aynu eegno warar deg deg ah oo iminka soo dhacaya. Militariga Israa'iil ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay beegsadeen xarumaha haamaha shidaalka ee Iiraan ee ku yaalla dhanka koonfureed ee waddanka. Waxay kaloo sheegayaan inay weerareen warshadda Bushneer, warshadaasi oo qayb ka mid ah ama saami Ruushka uu ku leeyahay. War laga sii daayey hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegayaa haatan in weeraradan qayb uu ka qaatay Maraykanka. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay in weeraradan wuxuu soo xigtay mas-uuliyiin laamaha ammaanka ka tirsan oo sheegaya in weeraradan ay yihiin markii ugu horreysay ee la beegsado goobaha shidaalka Laga dhoofiyo laguna sifeeyo ee waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa waxay sheegaysaa in waxyeella ay soo gaartay kaydka haamaha shidaalka ee aagga la yidhaahdo Badaawi, iyadoo laga soo warinayo qaraxyo. Iiraan horey waxay uga digtay in la beegsado xarumahan, waxaana ay wacad ku martay in ay uga jawaabi doonto inay beegsato dhammaanba xarumaha shidaalka ee gobolka. Tilaabadan oo muuqanaysa dagaalka oo weji kale yeelanaya.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqaynta ee barnaamijka oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadan iyo sidoo kale dilalka loo geystay hogaamiyaasha nidaamka kacaanka Iiraan iyo sidoo kale warbixin kale oo ku saabsan isla colaadan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, Mawliid iyo falanqeynta intaynan u gudbin, bal aynu eegno warbixin ku saabsan waxay yihiin shuruudaha Iiraan ay ku xirayso furitaanka marinka Hormuz oo xiran tan iyo 2dii bishan Maaj. Warbixin su-aashan uu kaga jawaabayo khabiir arrimaha militariga ah waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mas-uul sare oo Iiraani ah ayaa u xaqiijiyey telefishinka Al-Jaziira in qorshe kasta oo xabad joojin ah oo aanu buuxin shuruudaha aasaasiga ah Iiraan uu noqon doono mid aan la aqbali karnin, iyada oo warbixino ay muujinayaan in hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu diiday soo jeedimo lagu doonayay dejinta xiisadda xilli dagaalka Maraykanka iyo Israel ay kula jiraan Iiraan uu galay toddobaadkiisii saddexaad. Xog gaar ah oo uu siiyey telefishinka Al-Jaziira mas-uulka reer Iiraan oo aanu magaciisa la shaacin ayaa waxa uu yidhi: "Xal kasta oo diblomaasiyadeed waa in uu ku jiraa magdhow, joojinta beegsiga waxaa loo yaqaano iska caabinta iyo in Israel isaga baxdo Lubnaan." Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale yidhi: "Furitaanka marinka Hormus waxa uu dhici doonaa keliya marka la helo xabajoojin buuxda iyo u hogaansanaan dhammaystiran oo shuruudaha Iiraan ah." Hadalladan ayaa waxa ay la jaanqaadayaan warbixin ay wakaalada wararka Reuters kasoo xigatay sarkaal Iiraani ah oo sare oo sheegay in hogaamiyaha cusub ee sare ee dhanka Iiraan, waa Iiraane, Mujtaba Khamenei, uu diiday soo jeedimada ay laba dal ay usoo gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo ku saabsan dejinta xiisadda ama xabad joojin lala galo Maraykanka. Intii lagu guda jiray kulankii ugu horreeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda tan iyo markii xilka uu la wareegay Mujtaba Khamenei, waxaa laga soo xigtay isaga oo leh: "Tani ma ahan wakhtiga saxda ah ee nabadda ilaa Maraykanka iyo Israa'iil lagu qasbo inay aqbalaan xaaladda, ogolaadaan guuldaro oo ay bixiyaan magdhow." Xiisadda marinka Hormus oo sii xumaanaysa. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Bakhaar Khalibaaf, ayaa waxa uu caddeeyey mowqifka ku saabsan marinbiyoodka muhiimka ah, isaga oo qoraal kooban uu ku daabacay baraha bulshada ku yidhi: "Xaaladda marinka Hormus marnaba kuma laaban doonto sidii ay ahayd ka hor dagaalka." Marinkan oo qiyaastii 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ee loo yaqaano LNG ee adduunka ay maraan ayaa inta badani xiran taliyo markii Tehraan ay 2dii bishan Maarso ay ku dhawaaqday inay xadidayso maraakiibta oo ay beegsan doonto cid kasta oo ka gudubta, iyada oo aan ogolaanshiyo ka haysan Iiraan. Isla xiliyadaasi, baaqyada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan in xulafadiisa Washington ay gacan ka geystaan furitaanka marinka ayaa la diiday. Taasi waxa ay muujinaysaa diidmada xulafada Maraykanka ee ah in aysan militari ahaan uga qayb qaadan karinin howlgalka, iyada oo la tixgelinayo xiisada hadda jirta. Dagaalka Maraykanka iyo Israel ay kula jiraan Iiraan ayaa galay toddobaadkiisii saddexaad, iyada oo ay ku dhinteen ugu yaraan 2000 oo ruux, islamarkaasina aysan jirinin wax calaamad ah oo muujinaya in uu dhammaanayo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Bal markan aynu xubinta falanqeynta u dhadhacno. Mawlid, inkastoo weli Iiraan aysan xaqiijinin dilka Ismaaciil Khatim, muxuu uga dhigan yahay Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka?
Nimca, dhanka Iiraan aynu ka horumarno. Ismaaciil Khatib horta wuxuu ahaa wasiirka sirdoonka, wuxuu ahaa nin ka mid ah ardaydii wax uu soo baray si shakhsiya hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, waxaana wax ku soo bartay xarun diimeedka ama magaalada xarun diimeedka Shiicadana u barakaysan ee Qoom. Wuxuu dhashay 1961dii. Xilkan wasiirka sirdoonka wuxuu noqday sanadkii 2021kii ayuu wasiirka qabtay ama xilkan uu noqday wasiirka. Arrimaha sida gaarka ninkan loogu xasuusto waxaa ka mid ah kaalin weyn inuu ku lahaa isku dabridka howlaha sirdoonka. Sidoo kale arrimo musuq maasuq ah oo ka jiray gudaha Iiraan iyo sidoo kale beegsiga kooxaha ee lagu xiriirinayo sirdoonada dibadda reer galbeedka iyo Israa'iil ayuu si weyn ula dagaalamay, oo arrintaasi kaalin weyn ayuu ku lahaa. Inkastoo arrinta weli ay sii socotay, laakiin dagaal ballaaran ayuu ku galay arrinkan muddo dheer. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa gacanta midig xubnaha aadka ugu dhow hogaamiyaha sare ee la khaarijiyey, Cali Khamenei. Intaa marka laga tago, colaadan intaysan bilaaban iyo xitaa dagaalkii bishii Juun Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan, wuxuu soo gudbiyey xog sirdoon oo weyn oo uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku guuleysatay kadib markii ay u dhacday xarunta sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale xarunta nuclearka Israa'iil ee Dimona la yiraahdo. Xilligaasna wuxuu soo bandhigay dukumentiyo aad u fara badan oo ku aadan qaabkii Israa'iil ay u samaysay nuclearkeeda, habkii loo farsameeyey, ciddii gacanta ka siisay, inta uu ka kooban yahay, meelaha uu yaallo, dhammaan macluumaadkaasi oo idil ayuu soo bandhigay. Waxyaalaha kale oo soo bandhigay xitaa waxaa ka mid ahaa sida Israa'iil ay ugu guuleysatay inay dhex gasho hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee IAEA loo yaqaan, oo Iiraanna ku haysay hubin xarumaheeda nuclearka. Si gaar ah dukumentiyada xilligaasi lasoo bandhigay waxaa ku jiray agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi oo telefoonkiisa shakhsiga sirdoonka Israa'iil intay u dhaceen ay ka heleen xog qoyskiisa iyo caruurtiisii oo jooga meelo kala duwan, dalxiis u jooga. Arrintaasi oo loo qaatay inay tahay in Israa'iil ay ku iimaalaysay Rafael Grossi, waa sida Iiraaniyiintu hadalka ay u dhigayaan. Ninkani marka wuxuu ahaa nin muhiim u ah dhanka Iiraaniyiinta. Saamaynta markaynu eegno, dabcan waa jug culus iyadoo la dilay Soleimani iyo Cali Larijani shalay, haddana in lagu guuleystay khaarijinta Ismaaciil Khatib waxay ka macno tahay dharbaaxo kale oo Iiraan ku dhacday. Laakiin Iiraaniyiinta arrintan ka hadlayay ilaa iyo maanta, markaan si fiican u eegay wararkooda, waxay leeyihiin waa laga soconaya, macnaha loo joojin maayo halkii Soomaalida ka oran jirta weeye. Waxay ku leeyihiin Cali Khamenei ayaa la dilay, waana ka soconnay. Arrinta kaloo muhiimkana waxa weeye markaa oo Iiraaniyiintu ay xoogga saarayaan oo la aaminsan yahay inay diyaariyeenba cid walba oo xil hayso oo weyn, waxaa la diyaariyey qofkii bedeli lahaa. Qofkaas haddii la dilay, xitaa qofkii bedeli lahaa ayaa la diyaariyey. Taasoo kale marka Iiraaniyiintu waxay ku leeyihiin ma ahan arrin na saameynaysa. Arrinta kaloo cajiibka waxa weeye, xilligan hadda aynu barnaamijka wadano, magaalada Dahraan ee caasimadda ah duqeyn ayadoo socoto, boqolaal kun oo qof ayaa waxay isugu soo baxeen aaska loo samaynayo mas-uuliyiintii la dilay shalay oo Cali Larijani iyo Soleimani ay ka mid yihiin, iyo wiilkii Cali Larijani iyo mas-uul kale oo isna ka tirsan qaybaha sirdoonka. Dadka markii lasoo mariyey meydka waddada oo lagu sida naxashkii, gaari weyn baa lasoo saaray oo gawaarida waaweyn taraalayaasha loo yaqaan. Dadku waxay ku tuurayaan maryo. Maryahaasi waxaa la marinayaa naxashka lagu sida meydka, kadib dadka loo celinaya. Macnaha meesha ay ka joogta Iiraaniyiinta, inkastoo dhaqan xagga shiicadaha uu yahay, laakiin meesha ay ka joogta waxa weeye qofkaasi ama meydkaasi maradeedaa soo taabatay in laga in yani halkaas bay ka maraysa arrintu. Sida marka loo soo bannaan baxay iyo baroordiiqda maanta la samaynayo, niyadjab kama muuqdo. Dhinac marka laga eego waxaa laleeyahay waa jug culus Iiraaniyiinta dhexdooda, laakiin dhinac kale marka laga eegana way sii fogeynaysaa baa laleeyahay xaalka, oo waxay ka dhigaysaa dadku inay mowqif adag qaataan. Ku darso Cali Larijani markaynu si gaar ah u qiimayno, wuxuu ka mid ahaa xubnaha mowqifkooda uu yahay dhexdhexaadka oo ogolaa xitaa wadahadal in lala galo reer galbeedka iyo Maraykanka. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaa gacanta ay usii gelaysaa Iiraan dhinacyo mayal adag oo Iiraan marka kusii riixi kara dagaalka inay sii wado, sii ballaariso, wax ka weyn wax hadda ay samaynaysa ay samayso, iyo in arrintu aysan noqon wada xaajood iyo wadahadal. Dabcan warbixinta haddana waynu maqlaynay Maxamed uu akhrinayay in shuruuda ku xireen wadahadalka oo xitaa ay ka mid tahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Lubnaan. Arrintaasi waa arrin weyn oo u suurtageli doontaa in la dhegeysto hadallada ay soo jeedinayaan iyo shuruudaha ay soo jeedinayaan. Waqtiga iyo waayaha ayaynu u daynaynaa. Dhinacan kale haddaan si kooban u eego, waxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin soo tuuray. Wuxuu yidhi inta dhiman hogaamiyaasha Iiraan waynu beegsan doonaa. Maraykanku waxaad moodaa inuu aad iskaga ilaalinayo inuu sheegto mas-uuliyadda fulinta weerarka oo Israa'iil ay sheeganayso. Taa waxaad moodaa inay tahay arrin Maraykanku ay kaga fogaanayaan mustaqbalka dambe dacwado dhici kara, doodo dhici kara, magdhow imaan kara, waxyaalo imaan kara inuu ka fogaanayo. Laakiin Israa'iil way caddaysatay arrintan in iyadu ay hoggaanka u haysato. Waxaana muuqata shukaanta gaariga inuu Netanyahu hayo. Shakiga ku jiro ma nool yahay mise waa dhintay, laakiin Israa'iil ayaa shukaanta haysa dagaalkan iyo waxa la fulinayo. Dabcan wararka hadda waxaaba ka mid ah xitaa in lasii magacaabay dhanka Israa'iil gudaheeda, inkastoo aan la shaacin, dad badan oo la qaarijin doono sida hadalka loo dhigayo. Arrimahaas marka laga eego, Israa'iiliyiinta waxaa laga yaabaa inay guul kooban u noqoto arrintan oo xagga niyadda ah, laakiin waxba ka bedeli maysa arrintaasi. Maxay khubarada arrintan ku macnaynayaan? Waxaa la leeyahay Xisbullah oo la duqeeyey, si xun loo burburiyey oo la dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah, ninkii bedeli lahaa Haashim Safiyuddin, ninkii bedeli lahaa taliyaashii ciidamada Cali Kaki iyo raggaas dhow la wada dilay. Maanta waynu aragnaa waxay samaynaysaa Xisbullah. Xisbullah 2024-tii bishii November 27-keedii xabajoojintii ay gashay way ku jirtay, laakiin ilaa iyo xilligaas, ilaa iyo dagaalkan hadda socda March, waa la duqaynaya, maalin kasta waa la duqaynaya, hal mar maysan ka jawaabin. Laakiin hadda waxay wadaan waa arrin aad iyo aad u culus. Weliba Israa'iil waxay leeyahay waxay diyaarinaysaa ciidamo dhanka dhulka inay geliso. Arrintaas waxaa leeyahay oo xitaa Israa'iiliyiinta khubradooda ka digayaan arrinta inay dhalin karto dhiiqa lugaha inay la galaan. Waxaa leeyahay Xisbullah aad bay isku diyaarisay. Israa'iiliyiintiiba waxay qirayaan ma aynan filayn Xisbullah sidaan u diyaarsan tahay. Marka Xisbullah oo urur aan dawli ahayn haddii uu ka soo kabtay dharbaxadaasi ku dhacday oo maanta Israa'iil aad ula dagaalamayo oo uu duqaynaya 120 kilomitir xadka Lubnaan ilaa iyo gudaha Israa'iil meelo ku yaal, maxay noqon kartaa Iiraan oo dowlad ah oo weli dhisan oo awood leh? Macnaha waxa weeyaan waxba ka bedeli maysa arrintani, wax kastoo dhaca inay arrintu kasii darto ma ahane. Marka la qiimeeyo dilalkan dhacaya oo aad mooddo Israa'iil inay aad u qorshaysay iyo weerarka hadda lagu qaaday xarumaha shidaalka oo Iiraan 3 maalmood ka hor ay ka digtay oo ay tiri xarumaha shidaalka ee gobolka ku yaal ayaynu burburin doonaa, waxaad moodaa wax kastoo Maraykanku ay ku fakerayaan oo ah wada xaajood in la galo, in Iiraan lala hadlo, in la isku dayo Iiraan in laga soo dhex saaro nidaam lala hadli karo. Dhanka Israa'iil iyo Netanyahu waxaa leeyahay way fogeynayaan arrinta oo meel aysan ka soo laabsan bay geli karaan. Iiraan waxaa dhici karta saacadaha soo socda inay duqayso dhammaanba ceelasha shidaalka iyo xarumaha shidaalka ee gobolka ku yaal waddamada Khaliijka. Markaasna dagaalku wuxuu yeelan karaa weji kale. Iska dhaaf dagaal inuu dhacee, dhibaatada ka dhalata deegaanka ayaa dadka saameynaysa muddo sanooyinka soo socda. Arrintu marka waxay u muuqataa arrin faraha kasii baxaysa nima.
Waa tahay Boli, dilkan Ismaaciil Khaatib loo geystay waxaa ka horeeyey dilkii loo geystay Cali Larijani iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Basiij. Bal maxaa dilka Cali Larijani si gaar ah uu uga bedelayaa dagaalkan ama colaadan Bariga Dhexe ka socota?
Khubarada ha noqota Maraykanka, Iiraaniyiinta, Carabta iyo kuwa reer galbeedka, intoo waxay ka hadlayaan Cali Larijani inuu ahaan lahaa xarigga isku xiri lahaa wadahadal haddii la dhici lahaa. Meesha in laga saaray oo Israa'iil ay dishana waxaa leeyahay waxay ka macno tahay xariggaas inuu go'ay oo cid la hadli doona aysan jirin Iiraaniyiinta. In Iiraan la jebiyo iyana waxa jebiso waxba kama dhexayn doonaan, oo macnaheedu uu yahay waxaa hadda gacanta ku haya rag isku haray oo aan ogolayn waxa la yidhahdo wadahadal. Waxaa laga xusi karaa Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee la doortay, guddoomiyaha baarlamaanka oo isna ah nin aad iyo aad mayal adag oo xisbigan ama ciidamada IRGC na ka tirsan. Arrintu marka waxaa leeyahay way sii adkaanaysaa, meel adagna way geli kartaa.
Waa tahay, gabagabadii, dagaalka hadda socda ee Iiraan xagee buu ku dambeyn karaa, Mawlid?
Goor dhaweyt waxaa hadlaya nin Maraykan oo khabiir ah. Wuxuu yidhi Iiraan waxay ku jirtaa dagaal badbaado ah, macnaha ciddiyaha ku dagaalami doontaa, lamana saadaalin karo dagaalkaasi. Waxaa dhici kartuu leeyahay waxa ay isku dhufsanayaan xisaabta Maraykanka iyo Israa'iil wax ka duwan Iiraaniyiintu inay la soo bixi karaan.
Marka laga hadlayo dagaal cidiya ku dagaalana, wax kasta imaan kara. Dhan marka laga eego, waxaa laleeyahay Iiraan xitaa haddii dagaalkan uu joogsado, dhibaato dheer ayaa soo gaari karta oo mustaqbalka waddankii gudihiisa xitaa uu dumi karo. Waxaa tusaale loo soo qaatay dagaalkii Ciraaq lagu qaaday 91-kii ee lamadegaanka Saxaraha. Waxaa la yidhi Saddam Xuseen xilligaasi laguma guulaysan in la jebiyo, laakiin cunaqabateyn baa la saaray, waa la xadiday inuu hub helaa la diiday. 2023-diina waynu arkayna wixii dhacay, si fudud baa loo dumiyey dowladdii. Marka waxaa leeyahay xitaa Iiraan haddii hadda aysan ka badbaadin arrintan, ay ka badbaado, suurtagal waxa ah saameyn inay ku yeelan karto. Laakiin dhinac kale marka laga eego, Iiraaniyiintu waa dad quwado waaweyn hore usoo jebiyey oo weligood aan lagu guulaysan. Marka hadda si fiican loo sii qiimeeyana, waxa aynu aragno iyo banaanbaxyada socda iyo dadka sida ay u taageersan yihiin dowladda, wax ka duwan wixii la filayey ayaa dhici kara ayaa laleeyahay ama dhacayba. Marka xaaladdu waxay u muuqan kartaa Iiraan inay saaran tahay waddo laba dhinaca, in ay sharaf ku guulaysato iyo in ay jabto. Labadaasna waxay ku xiran yihiin sida loo maareeyo dagaalkan ayay khubaradu leedahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Guud ahaanba waxaa maanta intaasi kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maanta oo halkani si wada jira idinkaga soo wada tabinayeen anagoo kale ah Nimco Timacaddeehi, Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana.